Qoysas danyar ah ku soo hayaamay tuulooyinka hoos yimaada Buuhoodle ayaa waxaa la gaarsiiyey deeqa kala duwan. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar ayaa warkan inoo soo diray.
Hay-adda Read Horn Afrique ayaa deegaanka Higla ka dhacday gobolka Cayn waxay qoysas danyara ugu qaybisay deeq raashina. Sidoo kale hay-addu waxay isla raashinkaas lamida ku qaybisay deegaanka Xamar Guxudh ee gobolka Cayn. Qoysaskaas ayaa waxaa saameyn xooggan ku yeeshay abaarta iyo biyo la-aanta haatan ka taagan deegaano badan oo ka mid dhulka Soomaalidu ay degto. Wakiilka hay-addaasi Mukhtaar Cabdulaahi Cawl Internet ayaana ka warbixiyey deeqdan hay-addu ka qaybisay deegaanadaas. Sidoo kale halka waxaa ka dadka ka faa'iidaystay deeqdaas oo si weyn ugu mahad celiyey hay-addaasi.
Waxaanu joognaa magaalada Higla kala dhacday oo ah maaragtay hoos tagta, tuulo hoos tagta degmada Xamar Wuxidh. Waxaanu wadnay hay-adda Horn Afrique deeq ay bixisay oo ugu tala gashay dadka jilicsan ee xooluhu ka dhammaadeen iyo dadka cudurka shuban biyoodka ama daacuunka soo riteen in lagu caawiyo ama lagu kaalmeeyo. Hay-addaasi waxay soo dirtay $5,000. $5,000 waxay noqotay 160 qoys oo ah shub bura, shub daqiiqa iyo caaga saliida. 160-kaa qoys Higla ka dhacday waxaanu siinay 80 qoys oo shub bura iyo shub bariisa iyo caaga saliida. Xamar Wuxidh waxaanu siinay 60 qoys oo intaasoo kalea iyo Buuhoodle oo 20 qoysa. Saasaan ugu kala qaybinay. $5,000 markii loo qaybiyey 160-ka qoys, waxay u qabatay calaa qoys oo labadaa shub iyo caagada saliidda $31.25 bay u qabatay. Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda Horn Afrique oo markii labaad iyo markii saddexaad ay ka qayb qaadataa abaaraha iyo cudurrada ka qayb qaadato. Hay-addan waxaa soo fududeeyey oo maaragtay fadhigeedu hay-addan waa Maraykan. Waxaa iska kaashaday communitiga Soomaalida iyo hay-adda. Hay-adda fadhigeedu Soomaaliya waa Garowe. Waxaa Garowe mas-uulka ugu waxa weeyaan Cabdisamed. Maxaa yeelay mas-uulkeeda Maraykanku waa Bilo Geelle. Waxaa kale oo soo fududeeyey deegaamadan Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf oo Cabdiwahaab Maxamed Cawldheera ayaa soo fududeeyey inay deegaamadan wax keento ayaa isagana soo fududeeyey. Dhammaan dadkaasoo dhan waan u mahad celinaynaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaa weeye meesha la yidhaahdo Higla ka dhacday, hay-addu raashinkay noo soo dhiibtayna waanu helnay. Tiradiisuna waxaa weeye 80 kiish, 80 qoys raashinkoodii wey oo ah min shub bariisa iyo min shub bura iyo caagadoodii saliiddahay. Gacantaanu ku haynaa. Hay-adda waa u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadnaq leh.
Umuur dunya wadiin. Marka hore waxaan u mahad celinaa hay-adda Horn Africa oo na soo gaadhsiisay 60 qoys raashinkood haddii aan nahay deegaanka Xamar Rugxidh. Ilaahay baa marka hore mahadle, waa u mahad celinaa. Waxaanu ka codsanaynaa, deegaankani waa deegaan ballaadhan, cudurraha ka jira, tabaalo badan baa ka jirta, inay tixgelin gaara noo siiyaan oo noo kordhiyaan. Raashinkiina si nabadgelyo ah noogu degay, si wacanna waa noogu bixi doonaa insha Allah. Waa guddoonnay, hay-addana waa u mahad celinaynaa. Sidaana waa ka codsanaa. Magaaladu waa magaalo weyn oo magaalo ballaadhana, howlwadeenadeeda iyo dhammaantoodba ugu mahad celinaa cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatay iyo cid kastoo na soo gaadhsiisay. Iyada iyo hay-adaha kaleba waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega dadka wax ula soo gaadhaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax maxaan sheegayay lugooya iyo wax maxaan sheegayay dhibaatana ma qabno. Maxaan sheegay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, amaaraha dadku qabaanu wada qabnaa. Maxaan sheegay, Ilahay waa naga soo wada jebinaya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Reer baadiyaha ay ka dhammaadeen xooluhu ayaanu nahay. Waxaan u mahad celinayaa walaaladayo dadka maalqabeennada ah ee sharafta leh ee noo soo gudbiyey hay-adda. 95% waan salaamayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Haddana waxaanu doonaynaa maalqabeennada, hay-adaha, jahliyadaha, wixii kale ee muslimiina ee wax ku darsan karaya inay nagu soo caawiyaan.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay saddex aafaan haysta, saddexdaa aafa in Ilaahay naga kor qaado. Marka u horraysa cudur baan haysta, Ilaahay cudurka naga kor qaado. Marka labaadna abaar baan haysatay, in abaarta naga kor qaado. Marka xigta biyola'aan iyo haddii Eebbe idankeeda leeyahay jahlinimo iyo baan haysta, Ilaahay iyana naga kor qaado. Midda kale waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa.
Waanu haddii Eebba idankeeda inu ku kalsoonnahay. Magaaladayadu waa magaalo fiican. Saxaafadaha waxaa la geliyey Higlo, waxa weeyaan foodare wey, foodare ma nihin.
Ugu dambayntii, ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda Read Horn Afrique ay deeq noocan oo kalea ka qaybiso deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn, waxaana si weyn usoo dhaweeyey tallaabadan bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Iscaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.